Mar kale mar kastaba i garab taagan. Runtii mahad meelkan kuma soo koobi karayo, laakiin waxaan odhan karaa wiilkaas wax badan buu ii qabtay. Qolada ama team Samir Jamaal, qolada ku xidhan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhiirigelintiina iyo garab istaagiinana waan arkay. Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Walaalka Injineer Khadar, aad baan ku salaamaya adiyo team reer Samiir Jamaal, asxaabtaada qaaliga. Jasaaka Allahum khayr baan idin leeyahay, jasaaka Allahum khayr baan idin leeyahay asxaabta qaaliga. Waanaad mahadsantihiin aad iyo aad. Abaal raaga rag iyo geel baa la abaal baana lo iyo dumar baa leh. Hasaate insha Allah waan idiin ogsoonahay garab istaagiina, waayo waxaan keliya aan ku faano ama halkan aan ku taaganahay really marka laga yimaado team Hirsaaqa, asxaabta aniga igu xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aad ka jecela meel kastaad kala joogtaan dunida daafeeda, xilli kasta iyo waqti kasta idinta wacano wanaagsan. Waa walaashin Hirka oo idin leh aad baan idin jeclaa. Allah idin jeclaado meel kastaad ii joogtaana. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xafido. Channelkaad inagala socotaan ama aad inaga daawanaysaana waa Hirsaaqa Official. Waxaan idin leeyahay soo dhawaadaa asxaabteeda quruxda badan. Maanta barnaamijka ama mawduucaan doonayna inaan ka hadalno ama falanqeyno ama aan reaction ku sameyno waa barnaamij quseeya ama ku saabsan saddex wiil oo saaxiibo ah. Waa wiil taajira iyo laba wiil oo faqiira ah. Bal qisadan ayaan isla soo eegi doonaa haddii ee baydankeeda leeyahay. Waxaynu kasoo xiganay channelka Samiir Jamaal ama ay kasoo qaadanay. Inta badanna barnaamijyada aan reactionka ku sameeyaan Musaabix kale wiilkaasa kasoo qaata. Waa wiil aad u cod macaan oo cod kara, barnaamijyo tayalana inta badan soo gelay channelkiisa, maasha Allah. Runaantii barnaamijyadiisana waan ku xidhannahay, waayo maasha Allah reaction laga bixiyo weeyaan. Ama bacdo barnaamijkan doonayna maanta inaan ka hadalno waa wiilka saddexda wiil ayuu quseeyaa insha Allah. Qisadu runtii waa qiso aada u muhiima. Maaha inaan wax barnaamijyada iska daawano, inaan falanqeynana ma aha, waa inaynu wax ka korarsano. Cilmi baa ku soo baxay Injineer Khadar, tacab buuna geliyaa mar walba channelkana. Insha Allah waxaan leeyahay asxaabteeda ku xidhnaada, soo buuqda maasha Allah. Aan wada daawana barnaamijka.
Wiil dhalinyaraha oo maalqabeen ah ayaa wuxuu saaxiib leeyahay laba wiil oo faqiiriin ah. Mid ka mid a labada wiil ee faqiirada ah waa mid baariya oo daacada oo waalidkiisa jecel. Ka kalena isagoo faqiira ayuu qab weyn yahay.
Labada wiil ee faqiirada ah, labada mid waa mid waalid adeeca oo baariya, midna waa mid faqiir mustakibir nooca la yidhaahda ah, oo wiil kibir badan oo wiil waa midna waa caasi, waa wiil caasi ah, midna waa wiil baariya. Aynu ku socono.
Oo isla weyni iyo hawo kale ayaa uu ku jiraa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo degay saaxiibkooga taajirka ahaa.
Wiilkan, labada wiile faqiirada, mid isagoo oo faqiira oo dan yara oo dan iyo duruuf kusoo koray ayuu yahay wiil aad u kibir badan. Sababtuna waxa weeyaan inta badan Soomaaliha ku mahmaada faqiir musta kibir. Dad waxaa jira aan waxba haynin oo aad u kibir iyo isla weyne badan oo faqiira misna ah. De waay kibirka isla weynida waxba lagu yaqaana qof wax haysta, bal qof aan midhahayn ka warrano kibraya. Soomaali maxay tidhaahdaa? Islaamaha reer miyiga waxay dhahan: "Maba lulatee maxay leefi, maba lulatee maxay leefi, midhba ma haya muxuu ku kibir?"
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo degay saaxiibkooga taajirka ahaa oo ku maqnaa in mudda waddanka dibaddiisa. Kadib saaxiibadii wuxuu ku ballan qaaday shirkadiisa cusub oo dhisayo inay noqdaan shaqaalihiisa ugu dhow isaga. Waxaanu ku yidhi: "Waana Rabadaan, ogsoonaada afurka aqaladiina ayaan ku leeyahay." Waa ka oggolaadeen. Maalintaa isaga ayaa macsuumay oo wiilkii taajirka ahaaye gurigiisa ayuu geeyey.
Uu soo dhigay cunto ayi nooc. Si farxadaysan ayay ku cuneen cuntadii. Maalintii labaad ayaa wuxuu u lahaa guriga Rifcad. Rifcad ayaa hooyadii ka dalbaday cunto in loo sameeyo saaxiibkiisa taajirka ah, weliba cunto ka heer sarreysa dadka maalqabeennada cuntooyinka cunaan. Kadib hooyadii waxay tiri, "Halkeen ka keenaa waxaasoo lacaga, hooyo?" Kadib hooyadii ayuu ku qayliyey, wuxuuna ku qasbay meeshay doontabaa ka keentee inay u kariso cunto u qalanta saaxiibkay. Haddaba hooyadii waxay ka soo amaahatay jaarkii lacag.
Labadii wiil ee faqiirada ahaa, saaxiibkoodii taajirka ahaa ayaa dibadda kasoo degay, saa u wada jeedno. Kadibna wiilkii saaxiibkooda ahaa wuxuu jeclaystay shirkadda weynu dhisanay inuu labada saaxiibadiisa ee garbihiisa ahaa ay noqdaan shaqaalaha ugu cadcad ee uguna dhow isaga. Wuxuu jeclaystay inuu casuumo, afradana uu iyaga la afuri doono insha Allah. Maalinkii koobaad isaga ayaa soo dhaweeyay asxaabtiisii ama saaxiibadiisa qaaliga ahaa oo casuumiyey si heer sareysa, because nintaa jira waad garan kartaa. Labadii wiil asxaabta ahaa ayuu wuxuu ku horay gurigii Rafcad oo ahaa wiilkii caasiga ahaa. Hooyadii ayuuna ku khasbaya ama ku kalifayaa inay cunto aan heer sara oo iyaga ka sareysa ay u samayso. Intay ka keenaysaa? Balka maskiinka muxuu samayn doonaa? Kan aragnay caasigaa sida uu hooyadii u kalifayo. Yaanan idinka dhexgelinaan si.
Wuxuuna ku qasbay meeshay doontabaa ka keentee inay u kariso cunto u qalanta saaxiibkay. Haddaba hooyadii waxay ka soo amaahatay jaarkii lacag, wayna u diyaarisay cunto aad u sarreysa. Haddaba maalintii saddexaad waxaa ku soo beegmay Raadi. Wuxuu ku yidhi hooyadii, "Hooyoy, saaxiibkay maantaan wax ila cunayaa, waxa guriga yaaluun ila wadaagayaa."
Hooyadii ayuu leeyahay soo amaahatay, ku kalifay because waxa ma hayso oo dad danyara. Way soo amaahatay iyadoo ku culustay, ku adag tahay. Bal maxaa kalifay? Faqiir mustakibir shaqadiisa ma aha, shaarka ninkan xidhan yahay uma galo saga.
Hooyoy, saaxiibkay maantaan wax ila cunayaa, waxa guriga yaaluun ila wadaagayaa. Xabad timira Allaha ka dhigee, waan wada wadaaganaa, hooyo.
Maasha Allah, wiilkii faqiirka ahaa ayuu maalintiisii noqotay. Hooyadii buu ku leeyay, maanta saaxiibkay aniga ayuu imanaya, ilaa afuraya. Wuu ogyahay macnihida waxa meesha yaala, wuxuuna taagay, wuxuuna leeyahay, hooyo, waxa guriga yaalunbuu igula afuray. Micnaha hadan xabad timira koo biyo cabadeenasoo cabe dee waasay tahayba.
Waan wada wadaaganaa, hooyo.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Labadiisii saaxiib ayaa guriga haddaba yimid, mise miiskii waxaa saaran beed iyo malab iyo caano. Kadibna wiilkii taajirka ahaa waa u cunay, waan uga mahad celiyey saaxiibkiis, isagoo weliba dhahaya, "Maxaa ka macaan cuntadan? Ma ogtay anigu inaan u xiisay cuntadan oo kale muddooyin aanan cunin?" Rifcad ayaa la yaabay cuntadii ayuu si xun u eegay weliba. Kadib intuu kacay ayuu yidhi, "Waxaan tegi doonaa hodheelada hodheelka iigu dhow oon ka soo afuri doonaa, waayo adigu waad karaameyn weyday martidaadii." Raadi ayaa qoslay, wuxuu yidhi, "Saaxiibkayow, maalqabeenna ma ihi, waxaana kugu waajib."
Intuu kacay ayuu leeyahay, hudhaladan wax ka soo cunayaa, waad karaameyn weyday martidaadii. Karaama darradu waa xay? Subag iyo malab iyo caano iyo alaab heer saraabaaba taalla meesha oo laysku arkay. Isagii baa taagan hundhaladan tegaya hoteelka. Bal faqiirnimadan eega, xitaa iyagii baa isku dayaya. Xataa anaa muu dhowr riwaayadda naga da cabdo inaga qaraxa jayga cunaynay. Maadeerayaaltayga ayaan lagu dhiman, waxaan yaraynu haysano aynu iska bismilaysano. Ilaahow noo barakeyn. Alxamdulilah, ilaahow intaadna siisa inoo siyaaday, intaan haysana sii. Saddexda waqti haddaad hesho waxaad doonaysaaba waa khalad.
Inaad Alla weynayso se maaha inaad dadka weynayso. Aniguna wixii karaankayga ahaa ayuunbaan ka hadlay.
Noloshayada ayuunbaa sidaas ah. Hana ilaawin saaxiib xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: waxaa Alle agtiisa looga jecel yahay qofka faqiirka ah ee ku qanaca wuxuu Alle siiyey, Allana raaligeliya. Kadib Raadi ayaa ku yidhi saaxiibkii markuu saaxiibkiisii kala baxay, "Maxaad adiguna u raaci weyday?" Kadib wiilkii taajirka ah baa wuxuu ku yidhi, "Walaalkayow, dharka iyo lacagta iyo cuntaduba ma xadidaan qofka qiimihiisa ee waayo adduun weeye. Sidaa ogeed saaxiibkayow, maalin walbana waxaan ka afuri doonaa gurigiina, waana la socdaa xaalkiina, balse
Saynu u jeednay, wiilkii saaxiibkii ahaa wuu cadhooday, ridu ka baxay. Calaashaan wuxuu taagaye, nagii baad na soo agdhigaysaa in adeer. Waxaan kii kale isaguna ku yiri, "Saaxiib, maxaad u raaci weyday?" Isuu raaca waa qof iisaan wax garanaya oo ayna noloshu bedelin iyo lacagtu. Wuu la yaabay. Markaa bal ka waran halka kii taajirka ahaana uu noloshu ku faraxsan yahay. Waa kii laga rabay inuu cadhoodo oo isira macaane. Iga raalaado saaka caajis. Shaqadana waan joogaa, welibana goob shaqa wax lagu duubaya. Maanta waa Khamiis, shaqo badan baan jirin. Marka farsatul dahabiya ka faa'iidaysaanis. Iga raalli ahaada asxaabteeda quruxda badan, goob shaqaan ku suganahay, gawaadhaa xiimaya, maraakiib baa qaylinaysa, waxbaa saa isu hor iyo daba maraya, dekedaan ku dhex suganaysa, waxaan ku isgaadhay. Markaa gabadhu waa maxay geerish bay meeshan waa xay hadhow yaa faarta laysku qabanayn maadereer ku qaata.
Laakiin insha Allah meel kale ayaan ka habeen doonaa. Maantana waxaan kala ogaaday labadii saaxiib ka daacadda ee wanaagga badan. Rifcad nin xun ayuu noqday oo hortayda ayuu ku bahdilay, wanaaggiyo saaxiibtinimadiina uu iibiyey. Waanan ogahay inuu isaguba faqiir yahay, laakiin isla weyninta waxaa ku keentay maryaa uu xidhan yahay oo uu isku maleeyey inuu taajir yahay. Laakiin adiga qof insaan wanaagsan baa tahay oo daacada. Waxaad ku nooshahay nolol aad ku kalsoon tahay adiga oon cidna iska dhaadhicinayn, isla weynina kuguma jirto. Aad ayaan ula dhacay kalsoonidaada iyo wanaaggaaga iyo daacadnimadaada. Sidaa awgeed waxaan maanta go'aansaday inaan kaa dhigo qofka keliya ku wareejinaya shirkadayda inuu maamulo iyo hantidaydaba. Qof aad u wanaagsan oo qalbi saafi ayaa tahay.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Asxaabteeda quruxda badanna naadka u jecla, meel kastaad joogtaan dunida daafeeda, xillo kasta iyo waqti kasta, walaalahayga muslimiinta aan jeclahay, aan halkan ku walaalowno, waxaan idin leeyahay laf sabaaj, waanaan idin jecelahay really dadkaygii. Intaa marka laga yimaado, please and please, may dadkayga aan jeclaayo, viewskeenu really aad buu liitaa, uu yaryahay. Waana jeclaan lahaa inaad inoo daawataan channel oo aad inoo share garaysaan, aad fogeysaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa walaashiina yara miskiinada, cabashadayda ku badan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay waxgaradka idinku badan aada iyo aad kaliya laab. Sidoo kale wallahi runtii waxaan ku faano oo garabkayga istaaga mar walbana, horumarkayga jecel iyo dhiirigeliya, in badan horumarkayga ka qayb qaata, walaalkay ama maxay haytay, geesiga keliya guushayda hormuudka ah, Sabiir Jamaal, mar kale mar kastaba i garab taagan. Runtii mahad markan kuma soo koobi karayo, laakiin waxaan odhan karaa wiilkaas wax badan buu ii qabtay. Qolada ama team Samir Jamaal, qolada ku xidhan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhiirigelintiina iyo garab istaagiinana waan arkay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay, walaalka Injineer Khadar. Aad baan kuu salaamaya adiyo team reer Samiir Jamaal, asxaabtaada qaaliga. Jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay, jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay asxaabta qaaliga. Waanaad mahadsantihiin aad iyo aad. Abaal raaga rag iyo geel baa le, abaal baanad lo iyo dumar baa leh. Hasaate insha Allah waan idiin ogsoonahay garab istaagiina, waayo waxaan keliya aan ku faano ama halkan aan ku taaganahay really marka laga yimaado team Hirsaaqa, asxaabta aniga igu xidhan. Markaan ka hadlo asxaabta aniga igu xidhan, marka laga yimaado Hirsaaqa ahaan, waxaa aada isoo garab qabtay runtii oo geed dheer iyo geed gaabanba aan garab taagan asxaabta Samiir Jamaal. Markaa Injineer Khadar waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr adiyo asxaabtaada quruxda badan, sidaad ii garab istaagteen iyo sidaad ii dhiirigelisaan, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay walaa jasaaka Allahu khayr, waad mahadsantahay adiyo asxaabtaadba. Thank you so much. Idinma ilaawo geeridaha idin ilowdo. Asxaabteeda kale, team Hirsaaqa, meesha inaga soo qaada, billah caleyk, channelka inoo fogey meeluu leeyahay geeya. Asxaabta quruxda badan aan aadka u jecelahay, I love you so much baan idin leeyahay. Goodbye mid dadkayga, waan idin jeclahay. Inoo fogeeya channelka. Intaan ku kulmi doono barnaamijyadan barnaamijya lamida, waxaan idin leeyahay walmusaamax kariim. I love you so much, waa idin jeclahay.